2020 inaad shaqo u shaqayda ragaad u timida, adna aad ka shaqaysato, lagugula coloobi maa. Waqtigaadi waad soo dhammaysatay. Aniga ku dheeraan maayo. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday, isla markaasna 4 sano ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo golo fulin iyo guddoon baarlamaan, ahna golaha fulinta asiga ka bilaabanayday, asigay ku dhammaanayday, golihii fulintuna, golihii sharci dejintuna asigay ahayd. Intaas waxaa ku fiirsanayay shibkaaga yiilay bulshada Galmudug oo fiirinayda waktigii lagu siiye. Intaasay kuugu dulqaateen. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Galmudug waktigiisu dhammaaday, ixtiraam si sharafi ku jirto, maadaama aada muddo dheer aada isku haysatay ee ilaa tusad maamulkii Galmudug oon cidi kula maamulayn, maantay ha uga tegin mahadho. Faraha kala bax, iska wareeji ciddii guddigii doorashada ee Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan cidday qusaydaa ha qabato. Adigana si sharafi ku jirto, haddii Ilaahay wax kaaga calfay, kolba ummad waxuma qabane, wixii Ilaahay adiga kaaga calfo waad ka hesha. Imaanshahaadii horena kuma aadan iman inaad ummaddaa wax u qabato. Saad ku timiday adna waad og tahay, iyaguna way og yihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Haddee 2020 inaad shaqo u shaqayda ragaad u timida, adna aad ka shaqaysato, lagugula coloobi maa. Waqtigaadi waad soo dhammaysatay. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, waqtigaadi waa dhammaaday. Inta maanta dhibaatada Galmudug haysata ha uga darin, ha uga darin, ha uga darin. Intaa u nax. Intaasaan anugu leeyahay, hadal kala dhihi maayo. Waa adigaa isku ahaa muddo dheer inta aan soo sheegay iyo in kaleeto xataa dadka qaar hoos ay kuugu xamayaan inaad agaasimayaasha waaxaha xataa adugu aad ka mid aheed, xataa waa sheegayaan ayaga iyo ka Allahood. Khayraana idiin rajaynaa dhammaantiin, saxaafadda sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay iyo guddigii iyo raggii shaqadan wakhtiga dheer geliyey, hadday dhaqan ahayd, hadday siyaasiyiineed, hadday culamaa udiineed, hadday ganacsato ahayd. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mar kale waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.